Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Netanyahu Iiraan ma weerari karaa asaga oo aan garab ka haysanin dowladda Maraykanka? Haddii uu weerarkaas qaado, ma laga yaabaa goobaha halista ee nuclear reactorku ay ku xiran yihiin inuu weeraro? Saamayn noocee ah ayay yeelanaysaa Iiraan haddii lasoo weeraro, ay ballana qaaday in ay markaas weerarkaas ugaga jawaabayso inay toos Israa'iil u beegsato, hubka casriga ee markaas aysan weli isticmaalina ay isticmaasho? Dagaalkii saddexaad ee dunida miyay noqon doontaa oo adduunku ma holci doonaa? Si aanu arrimaha wax ugaga ogaano haddaba daawadayaal, iyo xaaladda oo saacadba saacadda ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, iyo Netanyahu iyo xukuumaddiisa ee dagaalka oo shirar isdaba jooga ee lahayd saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan tan iyo intii weerarkii 13-kii bisha Iiraan ay ku qaaday, ayaa la rajaynayaa in ay fal celiyaan. Arrintan ayaa caalamku si weyn ugaga dayrinaya. Ustaad Maxamed Xasan Dable oo halkan Brit Somali TV barnaamij joogto ah oo kan haatan aanu ka hadlaynaa toddobaadka iyo caalamka Islaamka ah ayaa barnaamijkan kusoo marti qaadnay. Halkan ayuu jaamacad uga baxay, takhasus dheer wuxuu leeyahay xiriirka caalamiga. Ustaadka ila soo dhaweeyey, idinkuna fikirkiina iyo ra'yigiina ka dhiibta meel kastoo dunida ka joogtaan. Ustaad, salaan gobeed baan hawada kusoo marinaya.
Cabdi Xafid, mid lamida baan yani kugu jawaabay oon kugu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan daawadayaasha qiimaha badan iyo bahda BSTV.
Intaa iyo lamida haddii aynu u gudagalno su-aasha cid walba isweydiinayso, Netanyahu inuu aargoosto ayuu doonayaa ama ka falceliyo weerarkii. Bahdil ayaa lagu sameeyey, misaylo iyo drones iyo weliba ballistic missiles ayaa lagu weeraray sidaynu ognahay, inkastoo khasaare aysan geysanin oo reer galbeedka iyo waddamo kale garab weyn ay siiyeen. Netanyahu weerarka ma qaadi doonaa mise Maraykanka iyo waddamada kale ee markaas doonaya in la xakameeyo ayuu hoggaansami doonaa, aragtida?
Cabdi Xaafid, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Wax walbana waa la filanayaa runtii, laakiin sida hadda muuqato madaxda reer galbeedka waxay kula talinayaan Netanyahu in uusan aargoosanin oo halkaa sheekada ay ku ekaato, toosna uusan Iiraan u weerarin oo arrintu aynan xiise yani xiisuhu uusan sii sara kicin, sababtoo ah waxaa muuqataa khatarta ah in haddii uu jawaabo arrintu ay fidi karto, inkastoo macnaha siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka galbeedku ay u dhigayaan in khatar weyn oo caalami ah ayna jirin, haddana dhab ahaantii sida xaqiiqada ah waa arrin la wada dareensan yahay. Waxaa kaloo jirtaa in horaantii sanadkan xoghayaha arrimaha gaashaandhigga ee UK, Grant Shapps, uu sheegay in ay ku socoto 5ta sano ee soo socoto muddadaas in ay dhici karto in dagaal caalami ah uu soo degdego oo dagaalka uu u dhexayn doono NATO iyo maxay aheeday Ruushka, Shiinaha, Iiraan iyo muxuu ahaayey madaxweyntaasi xulafa ah iyo xulafada reer galbeedka uu u dhexayn doono. Marka cabsidaa waa cabsi dhaba oo jirto. Arrinta Gaza ee dagaalka Gaza ka socdo iyo arrintan hadda Israel Iiraan ay weerartay ayaa loo badinayaa inay tahay waxa sii kicin doona xiisaha cirkana sii gelin doono. Marka wuxuu ka yeeli doono Netanyahu lama garanayo. Waa suuragal in uu soo weeraro, laakiin Iiraan waxay sidaad sheegtayba ay wacad ku martay. Madaxweyne Ibrahim Raisi wuxuu wacad ku maray in haddii ay isku daydo inay soo weerarto uu sida ugu xanuunka badan uguna adag uu uga jawaabi doono, isticmaali doono, adeegsan doonana hub horay aynan u adeegsanin. Arrinkaas Netanyahu wuu ka digey. Wuxuu la hadlay dhiggiisa Iiraan Ibrahim Raisi khadka telefoonka, wuxuuna kula teliyey isaguna in uu mataqaanayey runtii isxakameeyo, laakiin wuxuu ku ammaanay weerarkii uu Israel ku qaaday. Wuxuuna yidhaahday kuwa mataqaanay doonaya iyaga dadka in ay macnaha guulguulaan ciqaabtoodii ay mudnaayeen waa saas oo kaleu yidhi. Marka waxaa kaloo jirtaa in Iiraan madaxweynaheeda uu hadlay oo uu yidhi haddii arrintan Maraykanka iyo xulafadiisa ay soo faragashtaan, in uu soo faragashan doono isagana. Waxaana jirta in dhaqdhaqaaqyo badan uu ka samaynayo Syria oo maxay aheeday uu diyaarinayo difaaca, maxay aheeday, lidka diyaaradaha iyo sawaariikhdaba. Marka xaaladdu waa xaalad hadda cakiran, wax kastaana dhici kara, inkastoo Maraykanka aad moodo in uu yiri Israel yani inay ka jawaabtay iyo siday u jawaabayso ayaday u taallaa, oo macnaha halkaa laga fahmi karo in uu macnaha qadka cagaaran waa sida ay falanqeeyo badan ay u arkaan in uu hoosta ka siiyey, maxay ahayday, Israel.
Muxuu hoosta Israa'iil ka siiyey baa tiri? Go ahead, miya ujeedada? Maxamed, may maqashaa?
Ha, khad cagaaran buu siiyey, macnaha in ay aargoos. Waa ku maqlaa, ha, waan ku maqlaa. Adiga may maqashaa?
Waaya, marka haddii ha, si fiican kuu maqlaa. Marka haddii aan ku fahmay, waxaad leedahay Maraykanku waxa uu yidhi Israa'iil ha weerar tagto oo Iiraan ha weerarto ayuu yidhi, annagoo og si public ah oo cad inuu Maraykanku u yidhi dagaalkana kaalama qayb qaadanayno, waana inaad xakamaysid ood joogtid, arrintuna intaas ay ku ekaato. Sidee arrimahaas la isku waafajinaya marka?
Arrimaha waxaa la isku waafajinayaa in yacni dee Iiraan nafteedu la bajiyo oo loo tuso mataqaanaa in arrinkaa uu dhici karo oo kale baa loo fahmi karaa. Laakiin sida xaqiiqada ay jirto, waxay aad ugu howlan yihiin in uusan Netanyahu samaynin, maxay waxayna ku qancinayaan oy leeyihiin difaaca ku ekow, weerar ha gelin. Inta badanna dee xaaladdan Israa'iil baa cirkaa geysay markay weerartay, duqeyn ay duqaysay, muxuu ahaayey, qunsuliyaddii Iiraan oo saraakiil iyo halkaasi ay ku dishay. Haddaba sida la ogsoon yahay, Israa'iil waxay ku qancinayaan inay iyadu gacan sarrayso xagga difaaca, iska caabin, iska difaaca, oo Iron Dome, yani lidka sawaariikhda hawada ka imaanayo, ay macnaha 99% waa siday sheeganayaan ay qabteen ama burburiyeen khatartii Iiraan ka timid. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay umaba baahnidba inaad sii bunbunisa arrinkan, adaa guul fadhiyaa, adaa hub ka casirsan haystaa Iiraan, waxa waa iska wax mataqaanaa aan maala yacni naf lahayn, waana aragtay, waana tijaabisay. Marka waxba inayna sheekada sii fidin bay ku xakamaynayaan. Laakiin hal ogow, waxaa soo baxday cabsida ah dagaalka Ruushka uu ka wado Ukraine runtii in ay reer galbeedku ku guulaysan kari waayeen in ay gaarsiiyaan hub ku filan in ay isku difaacdo Ukraine. Arrinkan haddii uu dagaal kale ka docfurmo oo mataqaanaa Bariga Dhexe Iiraan ay soo gasho dagaal, macnaha uu sii socdo sii socdo, waxaa dhici kartaa in ay ka mashquulaan Ukraine dagaalkeeda. Guuluu ka gaaraya Ruushka hadda sida la sheegahayo dagaalka Ukraine meelo badan buu qabsaday, way qireen reer galbeedka. Arrimahan waxay sii dhiirigelin kartaa Putin in uu xitaa mataqaanaa kusii ballaarto dowladaha NATOga ka tirsan ee sidii Estonia iyo u dhadhow, in uu inta xaggaa lagu mashquulsan yahay uu si mataqaanaa yani u soo galo, inkastoo taa ay dhalin doonto in ay NATO la timaado weerar. Laakiin waxaa xaqiiqo ah NATO nafteedu waxa laga filan karo, miyay doonayaan dagaalka inay ka dhigaan mid mataqaanaa dhab ah oo keeno dagaal nuclear la isku adeegsado, mise waxay mataqaanaa dib bay u joogsan doonaan? Arrimahan waxaa laga yaabaa inay keento inay waxyaaba badan dib uga joogsadaan. Haddayse kusii dhiiradaan, Ruushku way ka go'an tahay.
Way su-aal, Ustaad Maxamed, adigoo aad iyo aad u mahadsan 100%. Daawadayaal, mar kale waan soo dhaweynaynaa. Haddii Netanyahu uu Maraykanka ku gacan sayro, maadaama aynu ognahay in uu gudaha arrimo cakiran uu ka wajahayo, uu ku guul daraystay waxyaalihii hortabinta u lahaa Gaza inay uga suurtagalaan, soo deynta maxaabiista iyo burburinta Xamaas, labadaas ilaa haatan waxa uga suurtagalay oo weyn oo la taaban karaa haba yaraatee ma jirto. Xamaas weli waa dagaalamayaan, maxaabiistiina sooma uusan daysanin. Netanyahu meel uu ku baxsado oo dagaalku ku ballaarto oo xukunka kusii joogo oo maxkamad iyo isla xisaabtan uu uga baxsado ayuu doonayaa. Hadduu xargaha goosto oo uu Iiraan weeraro, maxay arrintu noqon doontaa, Maraykankuna uusan dagaalka kala qayb gelinin oo labadooda keliya la isku daayo? Guushayaa iska lahan kara?
Cabdi Xafid, horta maba dhacayso Maraykanka in uu ku fiirsado Israa'iil keligeed in mataqaanaa Iiraan ay la dagaalanto.
Iyo galbeedkaba, Ingiriiska, Maraykanka, galbeedoo dhanba israaci, mar walba way soo gelayaan dagaalka. Hadday taa dhacdana, ogow dhanka kale hadda adduunyadu waa murko murko, waa taqaanaa dee, lama kala adko. Way soo dhaaftay xilligii ya.
Xilligii unipolarka iyo
Multipolar lagu jiraa oo dhab ah weye, ma aha wax mataqaanaa laisku khiyaali laiska dhalacsiin karo. Waa garba siman weeye, garbaha simanna way kala qaybsan yihiin. Waa laba pole. Dhinacna waxaa hogaaminaya centerka Maraykanka iyo xulafadiisa oo NATO ah, dhinacna waxaa hogaaminaya Shiinaha. Laakiin ficliyan cidda Shiinaha usoo gurman yani Ruushka usoo gurman doonto, Ruushka dabcan wuu gelayaa. Iiraan lagama taaban karo. Iiraan waxay siisay droonada uu ku jebinayo Ukraine. Iiraan.